Boqortooyooyinkii waaweynaa ee dunida soo maray waxay ahaayeen kuwo awood badan oo xukumayay malaayiin dada. Qaar ka mida dunida ayay ka sameeyeen taariikh, laakiin waxaa jiray kuwo burburay hal sabab oo qarsoon awgeed. Waxaad u malaynaysaa inay sababta tahay dagaal ama khiyaano, laakiin dhab ahaantii waa go'aan hal qof ama xaalad la iska indhatiray. Daawo dokumentarigan si aad u ogaato boqortooyooyin waaweyn oo dunida soo maray, balse hal sabab oo qarsoon awgeed ay u burbureen iyo casharka adiga kaa quseeyo oo noloshaada aad ku dabaqi karto. Soo dhowo mar kale. Taariikhda boqortooyooyinku waxay ahaayeen kuwo awood badan, waxay lahaayeen ciidan xooggan, dhaqaalahooduna aad buu u sarreeyey. Waxay ku noolaayeen qasriyo la yaab leh. Dadka xilligaa joogay waxay aaminsanaayeen in boqortooyooyinkan weligooda ay baaqi sii ahaan doonaan markay ku fiiriyaan indhaha iyagoo qiimaynaya awooddooda, laakiin caqliga aan adeegsanaynin. Tusaale, sida boqortooyooyinkii Roomaanka, Maya iyo boqortooyadii Andalus ee ka talinaysay dalweynaha Sbain. Laakiin dhammaantood waxaa la leeyahay halkan sabab awgeeda ayay u burbureen. Haddaba maxay tahay sababta qarsoon? Sababta ugu weyn waa go'aan halis ah oo ay qaateen hoggaamiyaashooda, khilaaf gudaha ah sida qoysaska boqorrada, saraakiisha iyo saaxiibada. Sidoo kale waxaa leeyahay burburkooda waxaa sabab u ahaa cadaadis uga imaanaya dhanka dibadda, sida cadow ay lahaayeen, qowmiyado ku soo duulay iyo dhibaatooyin dhaqaale oo ka dhaca gudahooda. Waxaa sidoo kale la iska indhitiri karin in boqorrada qaar ka mid ay ahaayeen kelitalis oo shacabkooda aysan raalli ka ahayn sida iyaga ay wax u wadaan. Tusaale, boqor xooggan ayaa fikiraya keligii, wuxuuna qaadanayaa go'aan. Go'aankiisa qaldan wuxuu sababayaa kacdoon gudaha ah. Dhaqaalo xumo iyo canshuur fara badan oo shacabka lagu soo rogo ayaa keenaysa in shacabkay caroodaan, ugu dambaynna ay ku soo jeestaan xukuumadda ama boqortooyada. Dagaallo aan loo baahnayn oo la qaado waxay keenaysaa daciifnimo dhanka ciidanka iyo in la lumiyo dhulal muhiim ah oo boqortooyada ay ka talinaysay. Haddii aan ku samayno falanqayn yar oo qoto dheer, mararka qaar boqortooyadu uma burburto dagaal oo keliya, waxay u burburtaa qof kasta oo joogay maqaam weyn balse qaatay go'aan qaldan. Tusaale taariikhi ah haddii aan kula wadaago, boqortooyadii Roomaanka, sida ay wariyaan qaar ka mid ah taariikhyahanada, waxaa joojiyey oo jilbaha u dhigay khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah. Waxaa jiray qarash fara badan oo loo isticmaalay si aan loo meel dayin. Qaar ka mid ah gobollada ay ka talinaysay ayaa ka go'ay. Ciidamo xooggan oo ay iyaga maamulayeenna way ka soo horjeesteen, wayna qiyaameen. Natiijadu waxay noqotay in boqortooyada ay jilbaha dhulka ku dhufatay, dadkii ay maamulaysay oo ku hareereysnaana ay noqdaan muhaajiriin iska barakacda. Taariikhdu waxay u reebtay cashar weyn oo qof kasta looga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Hoggaamiye kasta waa inuu dhexdhexaadiyo awoodda dadka iyo khatarta. Falanqayn yar: dagaalka dibadda oo lagu daray khilaaf gudaha ah wuxuu keenaa fashil weyn iyo in gudaha boqortooyada ama xukuumadda ay ka burburto. Go'aan qaldan wuxuu la mid yahay burbur boqortooyo ama waddan, iyadoo aan loo meeldayin marxaladda go'aankaas la qaadanayo iyo sababta ka dambaysay. Haddaba maxay tahay casharada maanta aan ka baran karno? Casharada laga baran karo waxaa ka mid ah: 1, go'aan kasta oo qaldan wuxuu saameeyaa dhammaan dadka ku xeeran boqortooyada ama xukuumadda. 2, khilaafka gudaha wuu ka khatar badan yahay kan ka imaanaya dibadda. 3, awood la'aanta xaddhaafka ah ama awoodda xaddhaafka ah ee loo isticmaalo si aan loo meeldayin oo qaab kalitalis ah waxay keentaa burbur iyo fashil. 4, la tasho, qorshee oo qiimey ka hor intaadan tallaabo qaadan.
Waa talo wanaagsan oo muhiim u ah hogaamiyaasha. Tusaalaha maanta, maamulada, qoysaska ama xitaa shaqooyinka, hal go'aan oo qaldan ayaa burburin kara mashruuc shaqo oo muddo laga shaqaynayay, xiriir u dhexeeyey lamaane oo sabab u noqon kara inuu xumaado, ama sumcad xumo dal dhan, maadaama go'aankaas uu ahaa miduu shakhsi qaatay oo aan laga fikirin. Gunaanad, boqortooyooyinkii awoodda badnaa ayaa burburay hal sabab awgeed, taasoo ah miduusan qofna filaynin. Laakiin casharkooda maanta wuxuu quseeyaa qof kasta. Hal go'aan oo saxan ama qaldan oo aad qaadatay ayaa beddeli kara noloshaada, shaqadaada, qoyskaaga, xitaa bulshada kuga hareeraysa. Su-aasha ugu weyn ee aan ku soo gabagabeynayo muuqaalkeena maanta ayaa wuxuu noqonayaa: haddii maanta hal go'aan aad qaadan lahayd, aadna og tahay inuu saamayn ku yeelanayo qoyskaaga iyo xitaa waddankaaga, go'aan noocee ah ayuu noqon lahaa? Sidees uga fikri lahayd markaad qaadanaysid go'aankaas? Waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Waxayna ila tahay inaad wax ka faa'iiday muuqaalkeena maanta. Ciwaankiisu uu ahaa: maxaa sababay in boqortooyo dhammaystiran ay burburto? Waxaan ku soo sababaynay go'aanno qaldan oo la qaatay xilliyo aan munaasib ahayn, iyo sidoo kale in talada waddan ama boqortooyo uu qof keliya iska qaato isagoo aan samaynin la tashi iyo inuu isku hareereeyo dad aqoon-yahano ah, waayo aragiin ah, yaqaanana marxaladahaasoo kale tallaabada habboon ee la qaadi karo. Waa cashar muhiim ah oo aan ka baran karno xitaa sida dowlad ama dal loo maamulo, iyo in dal dhisan oo horumaray mararka qaar uu jilbaha dhul u dhigi karo ama uu burburin karo hal go'aan oo qaldan oo uu qaatay hogaamiyaha waddankaas. Bar kasta waxaa wanaagsan go'aamada la qaadanayo, hadday noqonayaan masiir siyaasi ah ama xitaa go'aan shakhsi ah, in marka hore la falanqeeyo, laga tashto, la taxliiliyo, dhinacyo badan laga eego, kadib lagu dhaqaaqo, iyadoo Allah subxaana wa tacaalana loo tala saaranayo. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.